Maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa safiirka dowladda UK Ambassador Charles King iyo wafdi uu hogaaminayo ku soo dhoweeyey xarunta maaraynta qashinka qoyan ee wakaaladda biyaha Hargeysa ay ka hirgelisay magaalada, islamarkaana dhaqaalaha lagu dhisay ay naga caawisay dowladda Germany. Maareeyaha ayaa safiirka iyo wafdiga dowladda UK warbixin ka siiyey horumarka ballaadhan ee laga sameeyey kaabayaasha biyaha Hargeysa, oo sidoo kale dowladda UK ay kaalin weyn ku lahayd wejigii koowaad ee biyaha Hargeysa oo bulsho badan oo reer Hargeysa ahi biyo nadiifa ka heleen markii koowaad. Maareeye Daarood ayaa u sheegay safiirka dalka UK in khibradaha iyo taageeradii dhaqaale ee wakaaladdu ka heshay dowladda Ingiriiska iyo deeqbixiyaasha kale ay u horseeday in wakaaladdu noqoto mid ka mid ah hay-adaha dowladda ee ugu casrisan dalka Somaliland. Dhinaciisa, safiirka dowladda UK Ambassador Charles King ayaa uga mahadnaqay wakaaladda biyaha Hargeysa shaqada baaxadda leh ee ay gacanta ku hayso iyo in uu soo arko mashruucan fayadhowrka asaasiga ah ee markii koowaad laga hirgeliyey Somaliland. Waxaanuu sidoo kale safiirku sheegay inuu ku faraxsan yahay taageeradii dowladdiisu siisay mashaariicda horumarineed ee Somaliland ay yihiin kuwo midho dhalay.